السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المآب. Waa fadhigeennii labaad darsigeennii taxanaha ahaa aynu ugu magac darnay hogaamintii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sifooyinka uu leeyahay hoggaanka wanaagsan ee bulsho hogaaminaya loogana baahan yahay inuu kaga daydo suubanaha sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fadhigii hore waxaynu ku soo qaadanay in qofku ugu horreynba leeyahay siiro wanaagsan ama taariikh wacan oo ay dadku markiiba u riyaaqi karayaan qofkan, maadaama aanay ahayn qof ay fara madow ka hayaan. Fadhigan maanta waxaynu kaga hadlaynaa laba sifo oo uu leeyahay hoggaanka wacan, suubanaheeduna sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu lahaa. Sifada koowaad waxay tahay adhakaa alcaqli ama adhakaa alxaad, inuu qofku indheergarad yahay, qof maskaxdiisu aada u sarrayso, arrimaha ku xeeran iyo bulshada uu doonayo inuu hogaamiyo iyo dadka xitaa ka soo horjeeda in uu kula dhaqmo fiiro dheer oo uu eegayo waxa isaga iyo iyaga u dhexeeya ama waxa dhex maraya iyo waxa ka dhalan kara intaba, uu yahay qof indheergarada meel fog wax ka eega. Waxaynu soo qaadanaynaa suubanuhu sala allahu calayhi waalihi wasalam inta aanay risaaladuba kusoo degin, waxyiguba aanu kusoo degin, oo sida Ibnu Isxaaq fi siira uu ku keeno, nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam qabla albictha, isagoo markaa 35 jira, ayaa waxaa dhacday in roobab badan iyo dayac badani Kacbada uu dumiyey qaybo ka mida, xitaa tuuga intay gashay wax yaalay iyo wax ka qaateen. Marka meeshu siba u dayacantahay, Quraysh baa waxay isku afgaratay inay dhisto oo hagaajiso oo meelihii dumay kiciso oo kor u qaado arrinkeeda, maadaama iyaga laftigoodu dhaqan ahaan ay u ilaashan jireen oo ay ahayd meel ku weyn quluubtooda. Waxaa dhacday marka markay dhisayeen laisla afgartay dhismadii, Xajarul Aswadka halka la dhigayo iyo cidda dhigaysa ayaa laysku qabtay. Sababta laysugu qabtayna waa midaynu inagu Soomaali haddaynu nahay naqaano oo aan laynoo tilmaamaynin. Waxa ay tahay reernima laysugu qabtay, maadaama ay jilibyo iyo qabaa'il kala duduwan ay ahaayeen, deegaankana wadaaga. Annagaa dhigayna iyo annagaa mudan iyo annagaa ma garanaysaa lahaan jirnay ta ay yaqaanaan dadka beelaha ka koobani, tii oo kale isku qabteen. Waxaa la yidhi maya maya, taariikh wacan ayaa qaadanayaan reerkii halkaa dhigaa dhagaxan barakaysan Xajarul Aswadka, qofkii Kacbada dhex dhiga ee weliba rukniga iyo qeybtay leedahay geeya, reerkaas abka ab taariikhdaa iyagay u qornaanaysaa. Marka waa la kala baxay, waa la isku qabta. Muddo dhowr casho ah ayaa reeruhu xitaa jilibyadu si isu kala xigxigeen, qaarkood intay baaldi ama haan lagu shubay lagu shubay dhiig baa gacmaha la geliyey oo laisku dhaarsaday oo layidhi dhiig baa inoo ballanay inaynu ku dagaalano arrinkan haddii la isku dayo in innaga layna weydaariyo. Reer waliba saasuu yidhi, hawshan annagaa leh, lafta geela badha annagaa ah, annagaa mudan, annagayna taariikhda noo gelaysaa. Caqli xaggan iyo xaggan u kala wadana ma aanu jirin. Sida uu Ibnu Isxaaq keenayo oo soo guurinayo, odaygii Mugiira aabbihii ahaa, ninka la yidhaahda Umaya ibn Mugiira, ayaa wuxuu yidhi, oo markaa ugu da'weynaa reerka Ragga ugu da-da weyne markaasi noolnoolaa ahaa, Abu Umaya ibnu Muqiira way ninkan sheegaya, ayaa wuxuu yidhi: war niman yahow, anaa tala idin siinaya, waxaad yeeshaan ijcaluu baynakum fima takhtalifuuna fiihi, dhexdiina arrinkan aad isku haysaan waxaad xukun uga dhigataan awal man yadkhulu min baabi hada almasjid yaqdi baynakum, qofka u horeeya ee albaabkaa ka soo gala masjidka ha noqdo qofka aad xukun ka dhigataan. Ilan cid lasii ballantay qofkan ma jiro, cid ay uu ogaa ma jirto, sida la isu hayo iyo waxyaabaha u dhigta qofkaa ku kalsoonaada, intii meeshan dhiigdaadan lahaa la isku baabi'i lahaa. Waayahay bay yidhaahdeen, waa meel Ilaahay wax ka wadaaye. Qofkii u horreeyey ee soo gala wuxuu noqday suubanaha sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo laakiin markaa aan weli waxyiguba ku bilaaban, laakiin taariikh wacan bulshada dhexdeeda ku leh sidaynu soo tilmaanay. Markuu soo galay ayay waxay yidhaahdeen, falamaa ra'awhu qaaluu hada alamiinu radiina hada Muxamedun, kani waa ninkii amiinka ahaa, waanu raalli baanu ku nahay, waa Muxamed, isagaynu ka dhigana, sidii odayguba horey noogu sii gooyey, isagaynu ku qancayna. Arrinkii bay u sheegeen, waxay yidhahaan saasaanu isku haynaa arrinkaas inaad noo kala xukunto. Iyagu waxay islahaayeen reer hebel iyo reer hebel iyo cid unbuu u xukumayaa, laakiin alcaqlu dakaa, maadaama aynu nidhi uu ku saabsan yahay qodobka laga doonayo hoggaanka, waxa uu sameeyey nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ku yidhi: haluma ilaya thawban, waxaad ii keentaan go' weyn, mara ii keena. Maradii baa la keenay, meeshaa la dhigay, isagaa xajarkii dhex dhigay, gacantiisu ku dhigay. Kadibna wuxuu yidhi reer waliba hareer ha qabto. Reer waliba hareer buu qabtay, waa la qaaday, meeshii loogu talagalay markii la geeyeyna isagaa ka rogay suubanuhu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaasaa lagu kala caafimaada. Qolo waliba dee arrinka gacan bay ku leedahay, oo reer kale uma sheegan karo in ay iyagu dhigeen, waa la wada dhigay weeye macnaheedu. Ninkii ay xakamka ka dhigteenna baa ka rogay bahashii ay wada wadaageen. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa caqliga sarreeya ee bulsho lagu kala wadaa waxa u baahan yahay waxay bulshadu wadaagi karta in la wadaajiyo, wixii laysu riixriixi karaya laysu riixo. Hoggaanka waxaa looga baahan yahay mar walba shayga ugu weyn ee la imanaya inuu yahay bulshadu say ku wada soconayso iyadoo isu caafimaad qabta, oo waxay kala tirsanaysayna uu ka wada daweeyey, sida qisadan Ibnu Isxaaq uu soo guuriyey aynu ku keenna. Fadhiganna maanta intaasaynu ku koobaynaa ilaa fadhigeenna saddexaad haddii Rabbi ogolaado. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin.